Guddoomiye keen 37 halaad oo geelii inamadu soo qaateen, soo kaxaysteen iyaanu kugu wareejinnay oo aad mas-uul ka tahay haddaanu nahay reerkii inanta laga dilay. Waad naga qabanaysaa 37-ka halaad. Sidaa weeye, 37-kii halaad iyagoo dhan waxaannu ku wareejinnay maamulka gobolka.
Dhallinyaradii markii marxuumadda la dilay yaacay. Marka hore waan u tacsiyadaynayaa ehelada marxuumadda. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, qarankay ka dhimatay, Allaha u naxariisto. Odayaashana waa u mahad celinayaa iyo dhallinyaradii marka horena geela gacanta ku haysay ee aan farafaraynina sida ay u soo kaxaysteen loogu yimi iyagoo u haya. Waayeelkoodii markii u yimina gartay inay wareejiyaan oo aanay haysan geel xaaraana.
Hawshii ama shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Buqdharkayn oo ay halkan la joogaan eheladii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo ciidanka qaranka iyo maayarkii, oo aanu halkan marka ugu horreysa aan uga tacsiyeynayno dhibti meesha ka dhacday, marxuumaddii ku dhimatay, aynu Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay jannatu fardowsa ka waraabiyo. Mar labaad runtii waxaan u mahad celinayaa ehelada marxuumaddani ka baxday iyo waxgaradkooda, cuqaashooda iyo runtii mas-uuliyiinta dhammaantood hawshan ka shaqeeyey oo igu horreeyaan xagga dowladdana maayarka degmada, wasiirka deegaanka Salebaan Ducaale iyo dhammaan cid kastoo hawshan fududaynaysay kana shaqaynaysay in hawshani runtii dhinacan ay ka dhammaato. Waan u mahad celinayaa runtii. Hawshani dhibaatadani waxay ka dhacday shacabka reer Somaliland gudihiisa, labada deegaan ee jaarkaa ee dhibtani kala dhex martay ee waxaa gabadhaasina ku dhimatay. Labada shacaba waa laba shacab oo runtii reer Somaliland ah oo qarankooda runtii halkanna uu joogo. Dhib kasta oo dhacda in wanaag iyo isu soo jiid lagu dhammeeyo. Dhinacan runtii waxay sameeyeen wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo isxakamayn leh. Dhibtii dhacday, geeli ku yimi, waxay garteen iyadoo dhibaatadii gabadhii iyo magteedii iyo xaalkeedii aan layska waraysanin, siday nabadi u jirto, dhibka dhacday dhib kale loogu darin, inay iyadoo ay ka maqan tahay marxuumadooda inay maantana nabadgelyada iyadoo ka talinaya deegaanka iyo wada noolaashaha ummadda reer Somaliland inay maanta ciidankii qaranka iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada ay keeneen geela, yidhaahdeen annagu geel xaaraana runtii waxba ku fali mayno. Waxay sameeyeen aad iyo aad wax u gobonnimo ah oo akhridooda iyo sharaftooda iyo qiimahoodaba runtii wax miisaan badan Ilaahayna aan uga baryayno Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro wanaaggay samaynayaan. Waxaan leenahay waanu iskala wareegnay geela tiradiisu way dhan tahay 37-ka halaad ee ku yimi hawshaa sidaa ku dhacday. Ciidanka qarankan ku wareejiyey. Waxaynu ka ballamaynaa dhinacii kale ee hawshan u taallay sidii lagu wareejin lahaa geelaa isagoo dhammaystiran, hawshaasina sidaa ay ku soo afkoodo. Ee dhinaca kale ee dhibtani runtii loo tirinayaana inay gobonnimada iyo sharaftu halkay taallo ay maraan oo waxa ku maqan ee dhiigga iyaguna ay runtii ka dhiidhiyaan oo sida ay tahay uga soo jawaabaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin cuqaasha, waxgaradka hawshan ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Odayaashii, oqaashii, siyaasiyiintii beeshii ay ka dhimatay marxuumaddii maanta dhowta halkan lagu dilay ay ku wareejiyeen geelii, geelaasoo ay soo kaxaysteen dhallinyaradii markii marxuumadda la dilay yaacay. Marka hore waan u tacsiyadaynayaa ehelada marxuumadda. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, qarankay ka dhimatay, Allaha u naxariisto. Odayaashana waa u mahad celinayaa iyo dhallinyaradii marka horena geela gacanta ku haysay ee aan farafaraynina si ay u soo kaxaysteen loogu yimi iyagoo u haya. Geelaa waa guddoominay, guddoomiyaha gobolka noola socdaa guddoontay. Waxaa kaloo halkan maraya mas-uuliyiintii ciidanka qaranka, guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaan leeyahay odayaasha waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Geela ciidanka qaranku ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobolku, waa loo talin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Oo odayaashii dhaqanka ee ay gacanta ku hayaan ayay nagu soo ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Saraar, asaguna annagu nagu wareejin doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Gacan ammaanuu ku jiraa geelaasi, gacan ammaana ayuu ku jiraa geelaasi. Sidaa ula kala wareegaysaan iyo sidaa isugu keenaysaanna kolley idinkaa ka tashan doona.
Qoyskii marxuumadda laga dilayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyadana Allah u naxariisto, jannata firdawso Allah ka waraabiyo.
Waa la ogayo halkan islaam baa bardhaweed lagu dilay. Ciidamadii nimankii dilay daba ordeen, markay gaari waayeen geelaa yar bay soo qaadeen, halkaa naga dambaysa daaqaya. Waannu ka wada hawlgallay sidii geelaasu aanu u galeen beeshan. Waa xaaraan runtii, u aariya waarna wax lagu kala faa'iidayaa ma jirto. Waa u mahad celinaynaa dowladduna siday uga hawlgashay iyo kuwii soo qaaday iyaguna naga runtii dee nala qaatay in geelaas la iska soo celiyo. Ilma adeerayaal, Dhulbahante ayaa islaantaa dilay, magacuu leeyahay kala leeyahay ma naqaan annagu. Wixii xaaraantaana soo galay waa annagaa soo gudbinay. Isla iyo iminkana dowladda ayaa gacanta ku haysa, waa laydinku wareejinaya. Qaabka aa ula wareegaysaan idinkaa yaqaana sidii aa ka yeelaysaa wixii idinka idin galay ee dilxumada aan dhexdeenna ahay idinka idin jirtaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Anugu kelmad baan odhanayaa nimankaa aan labada meelood kala degannahay, dilka maalin walba iska daba imanayaa waxaynu ku wada noolaan karno maaha. Nabaddaa ka wanaagsan. Laba masalaynu beryahanba iyadoo ragga lalaynayo, laba masalo ayaynu ku wada noolayn. Geel iyagu weydiin soo geli jiro, waa soo celin jirteenoo gabdhaha noogu soo dhiibi jirteen. Annaguna weydiin soo celin jiroo gabdhaha nuu soo dhiibi jirray. Gabdhihii dilkoodii baa bilowdeen, markaasaa weliba si xun loo dilay. Geela waa soo celin jirteen, annana waa idiin soo celin jirray. Inamadii wisiisiga ku soo qaaday markay ragga waayeen geela, waa taa maanta laga go'aamiyo, waa laydiin soo celinayaa. Cid kastaaba ha idiin keentee, waayeelkii iyo dowladdii iyo intayadiba waannu isku raacsanoo geeliinna waa laydiin soo celinayaa.
Halkan waxaanu u joognaa maanta haddaanu nahay dowladda iyo annaga oo maaragtay beeshii maalintii dhowato shaqaaqadii ka dhacday halkaa ee islaanta lagu dilay inamadii maydka doonay oo iyana markaa geel meeshii ka soo kaxeeyey, geel ka soo kaxeeyey, geelaasoo lagu hayey halkan ilaa intii maaragtay ayaamaha ah. Geelaas haddaannu nahay qoladaa islaanta laga dilay ee laga dilay, geelii isagoo nabada oo dhan 37 halaad buu ahaa iyo ciidamada oo maaragtay oo amniya maaragtay geela waana wareejinay, waa kaana dhexdiisaanu joognaa. Guddoomiyaha, guddoomiye keen 37 halaad oo geelii inamadu soo qaateen soo kaxaysteen iyaanu kugu wareejinnay oo aad mas-uul ka tahay haddaanu nahay reerkii inanta laga dilay. Waad naga qabanaysaa 37-ka halaad.